Ilmahayga ma korayaan, mar walba aan cunto siiyo waxba uma tarayaan. Cuntooyinka aan siiyo mar walbo caloosha ayay ka xanuujiyaan, koriimadooda waa hoos. Dhammaan waxyaabahaas hooyooyinka qaba su-aalahaasoo idil waxaan rajeynayaa cashirkan marka ay aad ay u fiirsadaan in wax badan ay ka faa-iidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaad uga dheehan doontaa cashiro aad kuu anfaco misena wax badan kuu taro. Haddii aad tahay hooyo igu cusub, please subscribe saar channelka iyo like garay muuqaalka iyona share garay si hooyooyin badan ay u helaan cashiro aada u anfaco. Waxa ka qayb qaadan karo waa adiga, like-ta saar una share garay insha Allah. Maanta waxaan ku wadaa cashir aada oo weyn ku anfici doono haddii aad tahay hooyo haysato ilmo yar oo jiro 8 bilood ilaa iyo 5 sano. Cashirkan waa hooyada guriga joogto ama hooyada shaqeyneyso, cashir aada u anfacayo, waxyaabo badan halkan ay ka arki doonto. Saddexdan waxyaabood marka aad isku dartid, waxaan kaa hubaa 100% in ilmahaaga ay isbedeli doonaan dhinac kasto, hadday noqoto miisaan iyo hadday noqoto in ay si fiican lafahooda ay u koraan. Cashirkan saddexda qeybood ka kooban waa waxyaabo in badan aan isdhahayay soo geli. Hadda ka horna mar ayaan soo gelshay isagoo laba qeybood ah, balse qeybta saddexaad ayaan iigu soo daray hadda, oo ah saddex qeybood inuu ka kooban yahay ama saddex waxyaabood oo laisku daray. Markasta oo ilmaha waxyaabahan maanta aan kuu sheegi doono aada siidid, weliba aroortii aad quraac uga dhigatid ama habeenka aada siidid, waxaad ka heli doontaa natiijo ku farax geliso, natiijo wax badan kuu tarto, waxyaabo aadan filineynin in aad ka heshid meeshaan. Mar walbana waxaad ogaataa ilmaha markii cunto la siinayo, cuntada la siinayo waa in ay noqotaa cunto isku dheelatiran, cunto meesha looga baahnay laga helay, cunto sidii looga baahnay hooyada ay u siiday ilmaheeda. Laakiin hadday noqoto cunto kulansatay intii looga baahnay ay ilmaha ku kori lahaayeen, masana wax badan ay aada ay isaga bedeli lahaayeen, waa in cuntada ay noqotaa. Cunto kastoo cunugaaga inaad ku tijaabisid waxaa ka qurux badan in aad siidid cunto wax badan u tareyso lafihiisa, miisaankiisana wiig gudihiisa aada ay isku bedeli karaan. Maanta waxaan ku wadaa meeshan waxaa uga jeedid waa midka koowaad, waa sisin. Sisinta waxyaabo badan oo aadnan ogeyn ayay caruurta u tartaa. Lambarka koowaad ay tarto waa in miisaanka si xowli ah ay u kordhiso. Lambarka labaad waa lafaha in ay siido calcium ku filan. Qodobka labaadna waa qamadiga. Qamadiga waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayuu leeyahay. Ilmaha aada wuxuu caan ugu yahay miisaankooda inuu aada u kordhiyo, oo waxyaabo badan oo waxtar leh miisaankooda kusoo biiriyo. Hadduu yahay cunug yar oo caato ah misena miisaankiisa aada daciif u ah, waxaa anfici doono cashirkan maanta aan kuu soo gelshay. Waxaana kaasoo afjarmi doono cunugeyga cuntadii aan siiyo waxba ma ku tareyso. Waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayaana ku jiro marka sidaan aad u sameydid cunugaaga, waayo waxtar badan ayaa ku jiro. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo waa lowska loo yaqaano caynul jamal. Caynul jamal wuxuu caan ku yahay in cunugaaga si fudud miisaankiisa uu u kordhiyo, maskaxdiisana caafimaad buuxdo uu siiyo. Caynul jamal waxyaabo badan oo waxaa ka buuxo aada u weyn ugu fiican ilmaha koriimadooda, misena wax badan u tarayo inuu koro cunugii, miisaankiisana aada uu u kordho, si macquul ahna aada uga faa-iidid, lafihiisa cunugana uu siiyo fitamiinka loo yaqaano calciumka. Marka saddexdan qaabka laisugu darayo iyo waxaas ayaan rabnaa insha Allah inaan guda galno, ilmahana loo samey karo. Mida kale aan ii sheegaya waxawaaye caynul jamalka waxaad ka heli kartaa Xayaat Mall oo ku taala Taleex. Haddii meeshaas aad tagtid, weliba meesha lagu gado waxyaabaha qalalan oo kale ama qudaarta lasoo qalajiyo oo kale, waad ka heleysaa. Qiimihiisana Insha Allah waa iska macquul. Waxyaabo badan ayuu laakiin aada u taraa, waxyaabo badan oo hooyooyinka caruurta aada uga caawiyo in ay ka helaan fitamiinaadka jirkooda ka lumay ayuu aada ugu fiican yahay caynul jamal. Gabdho badan ayaana is-su-aalay oo yiri: "Caynul jamal maxaa lahaa, maxuuse yahay?" Caynul jamal lowskan ayaa la yiraahdaa. Xayaat Mall ayaana ka heleysaa Muqdisho hadaad joogtid. Daafaha kale oo Soomaaliya hadaad joogtidna, meesha markaa supermarket ku yaalo ama meelaha lowsaska lagu gado weydii. Haddii aad weysidna, lowska caadiga ah ku bedelo. Adduunkan markasta wixii aad haysatid ayaa la sanceystaa. Waxaa kaleeto oo aada ugu weyn markasta kuu anfici doona waxay tahay qaabkan soo socoto. Markii aa isugu dartid waxyaabahan ilmahaaga aada uga dhigatid quraac, wuxuu kuu noqon doonaa cunugaaga ama afbilow wuxuu kuu noqon doonaa kow. Lambarka koowaad oo faa-iidada leh waxawaaye cunugii wuu baahanayaa oo baahi ayaa qabanayso. Lambarka labaad, cunugii wuxuu dareemayaa calooshiisa sistamkeedoo dhan inay hagaagsanaatay, ay u baahan tahay in ay cunto waxyaabo dheeraad ah, waayo caloosha ayay caafimaad u yihiin saddexdan qaybood oo laisku darayo. Haddii aad isku dartidna, adaaba ka arki doono insha Allah waxtarka ay leedahay. Ugu horeyntii waxaad soo qaadanaydaa sisin qiyaas ah, adiga hal galaas ilaa 2 galaas ayaad soo qaadane. Waad dhaqaysaa, waad nadiifine. Sisinta dhagaxaan iyo ciid ayaa ka buuxdo, si fiican u nadiifi. Kadibna birtaabo dabka saaro, birtaabada ku qalaji dabka saaran. Xoogaa sisinta dub ilaa kalarkeeda waxyar kafay kafay uu kasoo noqdo, kadibna meel dhigo. Waxaad soo qaadanaysaa qamadiga, asagana si fiican isaga nadiifi. Kadib waxaad sameedaa dub asagana oo ilaa xoogaa yar dabka aad ku qalajisid, kalarkiisana in yar uu isbedelo, asagana ka deji dabka oo meel dhigo, ha kuu qaboobo. Waxaad soo qaadanaydaa caynul jamal. Caynul jamalka wuxuu ku jiraa sida jooska camal waaye, jooska qaabka u sameysan yahay camal ayuu u sameysan yahay, daawi dahabi camal ama kafay kafay camalna waaye. Kadib waa kala jabine, mirahan ayaad kala soo baxeedaa, waad iska dhaqeedaa, waad nadiifine. Birtaabada dabka saaro, ku qalaji. Kadibna waxaad sameedaa, markii uu qalalo ka deji dabka. Blender soo qaado, blenderka weyn oo lagu shiido waxyaabaha qalalan, kadibna isugu geyso. Kadib markii saddexdooda, qamadiga, sisintii iyo caynul jamalka aad isugu geedid, isku shiid. Markaad shiidid, aad ka dhigtid burka camal, ayaa waxaa sameynay saxan ku shub ilaa kuleelka uu ka bao, uu qabow uu noqdo, ha taaban. Markuu qabow kuu noqdo, weel xiran ku shubo. Subax walbo ilmahaaga 3 qaado ugu karso hal bakeeri iyo bar oo biyo ah, kadibna in yar oo caano ah ku darso. Kadibna cunugaaga sii intaadan wax siinin. Waxaad arki doontaa natiijo aad kugu qancido. Waxaad arki doontaa waxyaabo aadan filaneynin. Waxaad arki doontaa koriimo qurux badan. Waxaad arki doontaa cunugaaga miisaankiisa si xowli ah inuu isku bedelayo, si aada u fiican aad ku qanacdidna uu kugu korayo. Mar walbo oo cuntadan ilmaha loo sameeyo waa mar walba cunugaaga uu kuugu koro koriimo aad raali ugu noqotid, koriimo qurux badan, koriimo aad ku faraxdid, maadaama aad siiday waxyaabo asaasi u ah koriimada caruurta, wax badanna ka tarayso jirkooda in ay caawiso iyo lafahooda. Hooyada intan sameedo oo intan ay u shaqeyweyso, laba mid waaye: cunugaas inuu xanuunsan yahay oo bahal uu qabo, calooshiisana aysan u dulqaadi karin waxyaabaha borotiinka leh, iyo in aysan u siinin sida ugu saxsan. Hal asbuuc oo xiriir ah ama 6 maalmood oo xiriir ah cuntadan marka aad siidid cunugaaga, natiijada aad ka aragtid, hadduu Ilaaha idmo, qeybta hoose oo commentiga igula soo wadaag, waayo waxaan kaa ogahay aniga waxtarka ay leeyihiin markii laisku daro iyo ilmahaaga sida miisaankooda si fudud aada ugu siyaadi kartid adigoo isticmaalin wax kiimikaal ah ama malab la isticmaalayo ama sharoobooyin la isticmaalayo ha noqdaan, adigoo isticmaalin, si dabiici ah gurigaaga ugu sameyso waxyaabo aada ogtahay waxay ka kooban yihiin, aada ogtahay meeshaa ka keentay, aada ogtahay waxtarkooda.
Ayaa meeshan ka heli doontaa, insha Allah. Hooyo kasta oo fideogan fiirsatay iyo hooyo walba oo ku intifaacday fideogan, waxaan ka rajeynayaa sida aan niisoo sheegay in halkan ay uga faa-iideysato, misena ilmaheeda wax badan ay kusoo kordhiso, maadaama caruurta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin koriimo dhammaystiran, koriimo aada u fiican oo hooyada ay ka fikirtay, ay isku dheelatirtay. Haddii aadan aqooninna, walaasha ayaa ku joogto oo halkan Umu Afnaan oo markasta kuu soo gudbido waxyaabo ku raaligeliyo, waxyaabo ilmaha kobciyo, waxyaabo caruurtaada lafooda ka qayb qaato, waxyaabo markasta aad ku qanacdid oo adoo faraxsan meeshan aad uga tegaysid. Aadaan iiga mahad celinayaa fideoyada sidaad u fiirsataan, sidaa u share gareedaan. Waxaana iiga codsanayaa fideoyadan, markii fideogan uu kusoo gaaro khaasatan, like-ta ku qaba, ha ka tegin adigoo like gareynin. Share garey oo saddex qof ugu yaraan u share gareey, waayo share gareynta dad ayaa noogu arkayo iyo like-ta. Wixii fikradana qeybta hoose oo commentiga igula soo wadaag ama iigu reeb si aan kaaga soo jawaabo. Mida kale, haddii aad igu cusub tahay, subscribe-ka saara channelka, gambaleelka furo si mar walba cashirada ay kuusoo gaaraan. Waxaan rajeynayaa marka in halkan haddaad ila soo gaartay, aada soo fiirsatay cashirkii, aada soo dhameysatay, keliya ay kuu dhiman tahay in aad isticmaashid xirfadaada iyo kalsoonidaada, taasi ay ku dheehan tahay waxqabad oo ilmahaaga mar walbo aadan ka daalin, aadan ka caajisin, waxyaabaha ay afkooda gelinayaanna aada ogaatid, cuntooyinka nacfiga u ah iyo kuwan u ahayn nacfigana aad kala gari kartid. Marka waxaan kuu rajeynayaa guul iyo gobonimo, hooyo haddii aad tahay, iyo dadaal wacan. Waan ogahay inaad dadaaleysid, waan ogahay in dhibaatooyin badan ay iska jiraan. Marka waxyaabahaasoo dhan u dulqaado, insha Allah waad ka bixeysaa. Maalmaha waa maalmo yar, ilmahana waqti dhow ayaad ku farxi doontaa koriimadooda iyo waxtarkooda dhammaan. Hooyo kasta oo haysato ubad, Ilaahay subxaana watacaala hala garab galo koriimadooda, ilmahooda, dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Marka halkaanaan kusoo keenayaa fideoga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.